Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada Soma IT Tutorials iyo cashiradii C++-ka, gaar ahaan cashirkii 45aad. Cashirkan waxaan kusoo qaadan doonaa operator overloading. Waa maxay operator overloading ayaan uga hadli doonaa iyo information badan oo ku saabsan. Laakiin intaanan operator overloading guda gelin, waxaan rabaa inaad fahantid conceptigan polymorphism. Marar badan inaad ku aragtid waa laga yaabaa intaad ku dhex jirtid maadooyinka OOP-ka. Marka polymorphism waxaa la dhahaa poly ereygan waxba wuxuu u taagan yahay badan, morphismna waa forms. So polymorphism waxay u taagan tahay many forms. Conceptigan waxaa aada loogu isticmaalaa object oriented programming languageska ama OOP-ka ayaa lagu isticmaalaa inta badan. Feature dhan ka mid ah waa wuxuu ka hadlaa hal shay oo u taagan ama loo isticmaali karo qaabab kala duwan. Marka polymorphism means waxa uu micnihiisa yahay the same entity, in hal shay oo noqon kara function ama object noqon kara, that behaves, kaasoo u muuqanaya, differently, qaabab kala duwan, in different scenarios, marxalada kala duwan asagoo ku sugan. Waxaan soo qaadanay tusaale ahaan function overloadingka. Haddii aa xasuusatid, cashir dhan ka soo sameynay function overloadingka. Waxaan ka hadlaynay in hal function loo isticmaali karo qaabab kala duwan, shaqooyin kala duwan ay noo qaban karto, anagoo keliya ku kala duwayna functionskaas parameterska aan siinayno tiradooda iyo data typeka parameterskaas ay qaadan doonaan. Function overloadingka marka polymorphismka markaan kasoo hadlayn ida marka kasoo hadlayna polymorphismka sidoo kale waa soo xusnay. Marka tusaale ka mid ah waa marka polymorphismka. Marka wuxuu u kala baxaa laba qaybood: mid waxaa la dhahaa compile time polymorphism, midna waxaa la dhahaa runtime polymorphism. Compile time polymorphismka, dabcan labadan eray horta, compile time iyo runtime, aad inaa u maqashid programka inta lagu jiro waa laga yaabaa. Compile time waxaa la dhahaa program, tusaale ahaan oo kale, marka programka aad qortid waxaa ku qortaa inta badan high level language aan ku qornaa. Marka la bedelayo programkan oo loo bedelayo machine understandable language, fileska ama header fileska waxyaabahaas uu u baahan yahay lagu daraayo, errorada xilliga la check gareeyo, xilligaasa waxaa la dhahaa compile timeka. Marka programkaaga executionka loo diyaarinayo, inuu shaqeeyo loo diyaarinayo, compile timeka la dhahaa. Runtimekana waxaa la dhahaa xilliga programkaaga executionka uu ku dhex jiro, executionka waqtiga uu sameynaya runtime la dhahaa. Marka compile time polymorphism wuxuu dhacaa xilliga compile timeka. Polymorphismka dhaca ayaa waxaa la dhahaa compile timeka, compile time polymorphism ayaa la dhahaa. Magaca loo yaqaanana wuxuu yahay, sidoo kale magacyo kale loo yaqaanaa, early binding waa la dhahaa ama static binding. Sidoo kale magacyada inaa xusuusnaatid waa muhiim. Waxaa ogaataa marka function overloadingka oo aan soo qaadanay iyo operator overloading oon hadda qaadanayna hadduu Alle idmo waxay ka mid yihiin ama ka tirsan yihiin compile time polymorphismka. Sidaa marka ugu marka polymorphismka meeshay kasoo galaan. Runtime polymorphismka dhaca xilliga runtimeka waxaa sidoo kale loo yaqaanaa late binding ama dynamic bindingna waa la dhahaa. Wuxuu ka hadlaa asagana, tusaale oo usoo qaadan kartaaba, function overriding oo weli qorin programkeeda, laakiin aan qori doono, noo imaan doonto xilliga marka la gaaro ayaan runtime polymorphism si fiican u sharxi doonaa, runtime polymorphism, function overriding marka la sameynayo iyo qaabka u shaqeynayso. Laakiin waxaad fahantaa hadda keliya waxaan ku dhex jirnaa compile time polymorphismka oo function overloadingka soo qaadanay iyo operator overloadingka. Markaan runtimeka, muxuu ahaa, function overriding soo qaadanaynana waa kusoo laaban doonaa. Marka informationkan wuxuu ka hadlayay polymorphismka iyo qaabka polymorphismka uu u dhaco iyo meelaha ay kasoo galayso function overloadingka iyo operator overloadingka. Sababtaasaa marka usoo qaatay operator overloading, maadaama aan ka hadli rabno polymorphism. Inaa fahansan tahay waa muhiim. Waa maxay marka operator overloading? Operator overloading is a polymorphism. Saa ujeedid, waa hal shay oo qaabab kala duwan loo isticmaalayo. Micnaheeda uu yahay operatorada, operatorka dabcan waa naqaana, pluska, isku darka, isku, muxuu ahaa, kala jarka, isku dhufashada, calaamadaha u taagan, operatorska u taagan oo soo qaadanay waqti badana kusoo bixinaysaa jeclaa casharada ugu horreeyay C++-ka, C programming xitaa waa kusoo sharxnay. Kuwaas operators la dhahaa. Operatorskaasa maxaa loo isticmaalaa marka? Qaabkii aad ogeyd maahane qaab ka duwana loo isticmaalaa, micno ka duwana loo sameynaa. And operator overloading is a polymorphism in which an operator is overloaded to give a user defined meaning. Micno waxaad u sameynaysaa qofka userka asaga uu sameysanayo. Tusaale maxaa laga wadaa? We can give additional meaning to the operators. Waxaan u sameynaynaa micno dheeri ah, like alaab operatorada sida ah pluska iyo minuska iyo wixii la mid ah.
Kuwaasoo micnahooda awal waxa uu ahaa inay ku shaqeeyaan, which are supposed to work only standard data types aa loogu talagalay. Standard data types maxaa waaye? Sida integerka, floatka, characterka iyo voidka. Data typeskaas inay ku shaqeeyaan aa loogu talagalay marka hore, laakiin innaga hadda waxaan rabnaa inaan u sameyno user defined data type inay ku shaqeeyaan. Waa inaa fahantid marka ujeedka calaamadahan hadda arkaysid ama operatoradan oo kale. Marka hore ugu horeysa waxaa loogu talagalay inay ku shaqeeyaan standard data typeska oo sida integerka iyo floatka iyo waxaas inay isku daraan ama operator ku sameeyaan aa loogu talagalay. Laakiin innaga hadda waxaan rabnaa inaan u isticmaalno user defined data type ahaan inaan u isticmaalno. Marka programka qorayna arkeynaa. Marka operatorada marka oo dhan overloading waa ku sameyn kartaa, laakiin kuwaada ku sameyn karinaa jiro. Kuwaasna marka maxay yihiin? Operators that are not overloaded waxay yihiin sida scope resolution operatorka. Calaamadan labada colon laisla isticmaalayo waxaa la dhahaa scope resolution operator. Inaad soo aragtid programkana waa muhiim, sababtoo waa kasoo hadalna classeska weliba markaan ka hadlaynay bilowga classeska, sida function banaanka loogu isticmaalay, waxyaabahaas oo kale waa ka hadlaynay. Waxyaaba badana loo isticmaalaa. So size of operatorna sidoo kale oo lagu ogaado sizeka variableka iyo waxyaabahaas isna overloading ku sameyn kartid. Member selectorka oo dot operator asna ma lagu sameyn karo. Calaamadan oo taagan iyadana member pointer selector waa calaamada marka pointerka la taagan yahay, ku dhufashada ma ahan. Marka pointerka la taagan yahay, calaamadan pointer ahaan looma overload gareyn karo. Iyo ternary operatorka. Shantan operator overloading ma ku sameyn kartid, inta kale waa ku sameyn kartaa. Operator overloading can be done by implementing a function. Waa inaa muhiim inaad fahantid intaana. Operator overloading markaad rabtid inaad sameysid, waxaa qoreysaa function aa qoreysaa. Function overloadingna ma ahan dabcan, la soco, way ka duwan tahay, syntax kale leedahay. Operator overloading markaa rabtid inaad sameysid, maxaa sameynaysaa? Function aa u baahan tahay. Functionkaas waxay noqon kartaa marka member function oo class ka tirsan ay noqon kartaa, ama waxay noqon kartaa non member function oo aan class ka tirsanayn. Macnaheeda non member function haddii la dhaho, function aan class ka tirsanayn, waa class aan ku xirnayn. Friend function ay noqon kartaa oo soo aragtay, function kaliya classkan friend la eh laakiin aan ka tirsanayn. So saddexdan qaab ayay noqon kartaa functionka, laakiin markaad operator overloading sameynaysid, waxaa u baahan tahay function inaad sameysid. Noteskan marka waa muhiim inaad ogaatid oo asna ku saabsan operator overloading function. Markaad sameynaysid functionkaas, waxay noqon kartaa member function ay noqon kartaa haddii left operandiga uu noqdo object, hadduu noqdo oo classkaas ka tirsan. Oo maxaa laga wadaa operand? Inta badan waa taqaanaa haddii aad xusatay operatorska markaa ka hadlaynaa soo sharaxnay. Wax walba operationka lagu sameynayo waxaa la dhahaa operand. Operandiga leftiga xiga ama bidix xiga hadduu objectiga classkaas yahay, waxay noqonaysaa marka member function ayay noqonaysaa operator overloadingka. Laakiin hadduu object, muxuu ahaa, left operandiga hadduu ka duwan yahay ama object kale uu yahay, then operator overloading functionka waa inay noqotaa non member function waa inay noqotaa. Sidoo kale operator overloading function waxay noqon kartaa friend function. Goorme? Haddii aad u baahatid inaad access garaysid private and protected memberska ee classkaas markaad u baahan tahay oo kale, member function ahaan markaas waxaa ka dhigaysaa friend function ahaan isticmaalaysaa oo banaankan aad ka access garan kartid. Waxaa jirta marka intaas marka waa muhiim notice yar ku saabsan sida aad functionka u sameyn kartid. Waa macnaha non member function maxaa noqon karo, friend function maxaa noqon karo, member function maxaa noqon karo, waa inaa fahantid. Marka program ahaan u gudagalnaa si fiican u fahmi doontaa, laakiin conceptiga xusuuso. Restrictionska ama rules waxaa jira marka waxyaaba kaa reeban inaad sameysid ama aadan sameyn karinba inta aad operator overloading sameynaysid. Operator overloading micnihiisu markaad sameynaysid ma ahan precedence iyo associativity-ga ee operatorka inaad bedeli kartid. Warkan waxaa laga wadaa operator overloading markaad sameynaysid, sida operatorada ay isugu xigaan ama priority-ga siday u kala leeyihiin ma bedelmayso. Oo tusaale ahaan hadda saan ognahay oo kale, calaamadda isku darka iyo calaamadda ku dhufashada waxay priority sareyso ama mudnaanta ku dhufashada la siiyaa marka hore. Marka inaad micnaheeda bedeli kartid nidaamkaas precedencyga ma ahan. Marba hadda operator overloading sameynaysid, nidaamkiisu wuu jiraa, precedencyga kulli waa jirayaan. Arity-ga ama number of operand, inta operand oo operatorkaas loogu talagalay inuu sameeyana, cannot be changed. Operatorkaas ama inuu operation ku sameeyo, inta number of operandiska uu leeyahay in la bedeli karin ayuu meeshan ku sheegaysaa. Tusaale, unary operatorka wuxuu noqonaa unary, binary operatorkan wuxuu noqonaa binary. Dabcan unary operatorka operatorada halka operand qaata ayaa la dhahaa, binary operatorskana waa operatorada labada operand ku shaqeeya.
Marka haddii laba operator ku shaqeynayo laba operand, kama dhigi kartid inuu ku shaqeynayo unary. Kan unary kama dhigi kartid binary aa loola jeedaa. No new operators can be created. Marka operator overloading samaynaysid, micnaheedu maahan inaa operator cusub aad samaynaysid maahan, ee kii hor u taagnaa ayaa micno kale oo ka duwan u samaynaysaa. Oo hadda waaba kan asaasii fasirayo: only existing operator can be overloaded. Cannot redefine the meaning of a procedure, oo u taagan you cannot change how integers are added. Tusaale, laba integer sida la isugu daro ma bedeli kartid, procedurekaas sidaas ayuu u taagnaanaa. Redefinition ma ku samayn kartid. Marka micnahaas intaana marka ruleska waaye iyo waxyaabaha aadan samayn karin operator overloading oo inaad ogaatid muxuu ahaa muhiim ah. Overloading markaad samaynaysid, micnaheeda inaadan u qaadanin operator cusub inaad samaynaysid ama mid kale ama kuwii hore qaabkii u shaqeynaya inaad bedelaysid ma aha. Meaning ka duwan micnahooda ayaa u sameynaysaa keliya. Sidee marka syntaxka operator overloadingka loo qoraa? Waxaan sheegnay inay tahay function. Functionka hadda, syntaxka hadda wuxuu ka hadlaa operator overloading function oo ku jirta classka member function la ah. Sidee u qormaysaa marka? Saa ujeedada, class namekii iyo classkii wixii la qoray, kabacdi publicgaa la lahay. Waxaad ku bilaabaysaa return typeka oo muxuu ahaa integer, float, waxay noqotaba. Kabacdi waxay noqonaysaa operator keyword ayaa isticmaalaysaa. Mar walbaba oo operator overloading aad samaynaysid, functionka waxaa u sameynaysaa operator keyword ayaad ka hormarinaysaa. Kabacdi waxaa isticmaalaysaa symbolka, calaamada aad rabtid inaad operatorkeeda muxuu ahaa overloading ku sameysid. Plus hadday tahay, minus hadday tahay, symbolka meeshaan aad dhigaysaa. Argumentska marka intuu pass garaynaysaa functionkan. Marka waa si tusaale ahaan syntax waxay ku tusinaysaa, waana member function, class ay ka tirsan tahay. Waa arki doonaa iyadoo member function ah, iyadoo friend function ah, iyadoo non member function oo banaanka laga isticmaalayo. Waxyaabahaas oo dhan waa arki doonaa, laakiin inaad xusuusato qaabkaan ay u qormaysaa. Mar walbana operator keyword aa la isticmaalaa iyo symbolka, return type kulli waa la isticmaalaa. Intaan marka waxaan ugu talagalnay inaad ku fahantid operator overloading iyo meesha polymorphismka kasoo galo iyo information ku saabsan. Cashirkii xiga marka practicalka, sababtoo ah hore ma ka bilaabin karno operator overloading practicalkiisa ama program aan qorayna. Haddii aad ahayd, waxaa laga yaabaa inaad ku wareertid meesha, macnaha waxaan qaabkay u shaqaynayaan. Marka theory yar oo waxaan kasoo qornay noteskan inay ku anfacan ayaan rajeynaya, insha Allah. Cashirka xiga marka programka kusoo qaadanayna, meeshaas ayaan ku sameynaa. Wabillahi towfiiq.